Qof aan markaas joogin, ninkii oo aan markaas joogin oo laba wadan aa kala joogtiin, caqadkii tale ama WhatsApp ha noqoto ama Messengerka ha noqoto, ma ka aqbali karaa oo ma dhihi karaa qabiltu nikaaxa wa taswiijaha? Ma bannaan tahay? Haddayse arrinkaas sugan yahay, yaa culamaayo ka hadlay? In intaas naloo iftiimiyo aad baan u jeclaa. In badan baa aragnaa culamo waaweyn oo diideysa, laakiin ma wax mucaasiriina oo culamada mucaasiriinta ka hadlay miyaa jira? Su'aal yaroo yar haddaan iska raaciyo, anaka rabo in dadka akhyaarta meesha jooga loo faa'iideeyo. Waxay leedahay sogiskan bahalkan yarayaantan waa soo batay, la masaxayo tii wejigii iyo gacmihii intii kale la soo dhaqo, in saas sogiskii loo taabto. Khuf ma aha, waa sogiskii maradan yartahay iskaalshada la yiraahdo, in saa loo taabto, saasna salaadii lagu galo. Allah ku barakeeyo Sheekh Cumar. Su'aashaasaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, jazaaka allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Oo masaa'il muhiima weeye. Masaladan hore oo ku saabsan caqdiga maaragtay lagu sameynayo waxyaalahan maaragtay casriga ah sida taleefanada iyo waxyaalo kalaba oo culimadu ka hadlayaan, waa masalo mucaasiriintu ay ka hadleen. Inta aan arkay laba guruub waa arkay, qolo diideysa iyo qolo oo saa ogtihiin dee waa masale xaaditha weeye oo waxanba waa qalab cusub weeye. Marka culimada ogolaanaysa iyo kuwa diidayaan xujooyinkooda iyo waxay ka hadlayaan, dee waxay u baahan tahay qofku markuu isagu masalada u baarayo inuu dhinacyada iska taago. Waxaanse idiin sheegayaa culimo sunni ah oo waaweyn oo shaaficiya ku jirto ayaa qaba in lagu isku guursan karo taleefanka caadiga ah. Xataa waxay leeyihiin haddiiba ay waxyaalahan lifeka iyadoo ka sii babaolisan tahay bay leeyihiin oo la is arkayo. Gabadhii oo waddan kala joogta iyo weligeedii iyo aduu ninkii iyo weligeedii meel kala jooga in laisu guuriyo. Culimada qabto oo wax ka qoray aan arkay waxaa ka mid ah sheekha weyn oo raxmatullahi caleyhi uu dhintay, kitaabkan weyn oo fiqhu islam wa adillatu ma taqaannaa oo la yidhaha Zuxayli, Wabatu Zuxayli ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin caalim ah oo isna reer Shaam ah oo Mustafa Zarqa la yidhaahdo oo isna isaga ka horreeyey oo ilaa hadda maaragtay muddo 100 sano meelahan malayn ka yar bay maaragtay, oo nin caam oo aad mufti u ah oo xanafiyada iyo shaaficiyada kulli fatwooda sidaan arkay, iyo dakaatiro ka badan oo dadkan reer Shaam u badan oo culimo ah ayaa ka mid ah. Rag kale waa la ogol yahay oo waa ku asaxaysaa. Waxyaalaha cajiibka oo arkay qolyahan kale oo Sacuudiga u badan waagi hore degdegi jiray baaba diidan inta badan oo arkay oo lama ogolo, laakiin qolyaha culimada ahoo sunniga ah way qorayaan, waa la ogol yahay bay leeyihiin. Intaas intaan ka arkay intaa weeye, laakiin waxaan oran lahayn waa masale khatar badan. Waxaa laga hadlayaa hadda gabar weligeedii guurinaya weeye oo ninkii isgaranayaan oo taleefonkii laga guurinayo oo wixii maaragtay. Midda kale dee masaladu zawaaj keliya maaha. Taleefanada maanta waxaynu ognahay, saa habeen horeba ka hadlayay meeshan, qof kasta walaalkii oo Maraykanka jooga hadduu dhinto taleefon baa lagu soo sheegaya xaaskiisii oo Soomaaliya jooga guursanaya, xoolihii waa la dhaxlaya, naagtina waa la dumaalayaa, ee qof ha ka yimaado cidna oran mayso. Taleefonka maanta marka iyo qalabkan internetka la isticmaalayo oo xooga badan oo waxyaalo badan axkaamta dhan meel buu galay. Culimada waxay leeyihiin waa la ogol yahay, intaas bay leeyihiin. Masaladaas intaas u gudbayaa. Masaladan ku saabsan sokiska la masaxanayo ama iskaarsayaashii sharaabaadyo wax loo yaqaanaba, masaladaas sax ma aha, wax ku banaana ma aha. Haddaa fiiriso madaahibka oo dhan kuwa ka hadla oo xambaliyadu ka mid yihiin, mataqana wixii la oran jiray jawrabeynka iyo waxaa ka hadla, kulli waxay shardiyayaan shuruudaha waxaas ay leeyihiin waa shay adag oo thakhiin oo biyihii celinaya waa inuu yahay. Axaadiis nabiga laga faaidaysanaya sala allahu alayhi wasalam, sida in qof maaragtay inta ceel la galay loo soo dhaamiyo ay lagu waraabiyey shay biyaha celinayo adag inuu ahaa. Shuruudaha marka ugu weyn oo baalkaasi leeyahay, markaad dib ugu noqotaan kitaabada dhammaantood, shay adag oo intii la dhaqi jiray maaragtay biyaha ka celinaya oo markii biyihii korka laga masaxo ayna biyihii hoos u gelaynin. Wakadalika culimada qayb waxay shardiyayaan shay lagu socon karo keligii ilaa iyo muddo.
Oo isagoon kaba la qabin lagu socon karo waa inuu yahay. Marka sokosyadaani shuruudahaas oo dhan iyo kuwa badan ma leh, lamana ogolo. Wixiina waxaa la rabaa qofku Ilaahay markuu caabudayo salaad mar walba laga hadlayo oo leeyahay salaaddii ma asixin, cibaadadiisa ina ku mashquulinin. Hadduu rabo qofku khuf waa la yaqaanaa, wuu jiraaye, nooc gaara ma aha, laakiin isagoo harag ka samaysan baa la arkaa, waddamada dhan laga helaayo, adag oo maqaara waa la helaa qofka raadinaya. Qofkan lugihiisa ha dhaqdo oo awalba iska wuxuu ahaa mataqaan dhib yaraysiye, salaadii aan iska fasaadin, sokosyadaasna ku asixi maayo, waa maro aan noocnaba shuruudihii aan laga helaynin. Wallahu aclam.
Maasha Allah barakeeyo.
Sheekh Cumar waa ku salaamay. Sheekh Cumar waa ku salaamay.
Okaadi khayr Allah siiyo. Sheekhu su'aalihii aan weydiiyo ka jawaabayay. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay kitaabkii Wahbat Suxayli, Alfiqhu wa Adillatu, saas inaad tiri ayaan jeclahay. Aad baa ugu mahadsan tahay ustaadii, khayr fara badan Allah kugu jeesayo. Meesha waxaan uga jeedaa rag aan u malay kalaab hooska inay ku cusub yihiin, sida Ustaad Xasan Cawki oo kale. Runtii waa wariyaasha caanka ah oo Alsunnada ragga afka hore ugu jira. Waan soo dhaweynaya ustaad, soo dhawow. Hana la falow gareeyo raggaas oo kale. Xaaji Baris ku soco ama Sheekh Iftimiya raggii noo hogaaminayay. Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cawka, soo dhawo, welcome. Deeqa, ku soco haddaad su-aal qabto walaal.
Haa sheekha, su-aal baan weydiinayaa haddii Ilaahay qadaro. Aadaa idin salaamaya dhammaantiin, khaylaha idin siiyo, jasaka Allah oo dhegeysanayay sheekha iyo maaragtay ka jawaabayay. Sheekha waxaan weydiinayaa, tusaale haddii ay hooyaday dhimatay oo kaleeto, Ilaahay ha naxariisto, qabrigii haddaan tago oo qabrigii aan ka dhiso, aan shub saaro oo calaamad camal ugu talagalo, magaceeda ku qoro, maxay ma bannaan tahay? Kow. Midda labaad, haddii aan u bixiyo sadaqo oo sadaqadaas ula niyoodo maamada hooyada, Allah naxariisto, ma gaaraysaa? Midda saddexaad, saddex su-aal oo fudud weeye insha Allah. Midda saddexaad, diinta maxay ka qabtaa kalarka madow?
Alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, ama bacd. Khayr Allah siiyo gabadha, waa su-aalo muhiima runtii. Qabriga in la dhiso shareecadu ma ogolo, oo dhismo ma taqaannaa weyn lagu sameeyo waa idaacatul maal, waxbana qofka u tari mayso. Ilaahay insaanka wuxuu amray in la aaso oo la qabriyeeyo. Qaabka loo qodayo qabriga loo aasayana shareecada noo tilmaantay. Waa in qabrigii god la qodo qofkii si aan maaragtay qabri fiican oo dheer la geliyo oo la hagaajiyo oo la aaso. Taas waxba ku dheeraan maayo. Masaladan dhismaha ah oo qabriga la dhisayo oo qubuuraha meel walba la dhisay oo ay maaragtay ka dildhisan yihiin waxyaaluhu, arrintaas arrin shareeca sax ku ah ma aha. Allahuma ilaa meel lasoo reebayay oo qubuuraha awliyadii iyo waa laga hadlaa. Sida dee waad ogtihiin nabiga minaarad baa ka dul dhisan iyo khudbad weyn oo isagu waa dee hadda wax ka hadlayno ma aha. Laakiin calaamad hadday noqoto qabrigii in la calaamadeeyo waa la ogol yahay, weliba waa matluub weeye. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nin baxaa dhintay ay naas walaalkii ahaayo naas wada nugeyn, Cusmaan bin Madcuun loohan jiray. Dhagax weyn buu qaaday oo markaasuu intuu saa u geliyey baa wuxuu yidhi waxaan ku aqoonsanayaa walaalkay qabrigiisa. Ilaan waxaa la rabaa qubuurihii in lasoo ziyaarto oo dadkii loo duceeyo oo maxaanku idhahdaa loo yimaado. Marka qabriga shub ama magaciisa lagu qorayo, inkastoo qoraaladaasi waxaas maaragtay fuqahadu xoogaa diidaan, laakiin dhib ma leh. Muhiimaddu markay tahay qofkii in la garto qubuurihii, haddaan qofkii la calaamadiyo waa la ilaawayaa, ma la garanayo. Calaamadahaas waa loo baahan yahay. Annagu hadda meel aanu joogno, dabcan qolyaha kale wax naga soo horreeyey qubuuriya waxaa arkaysaa dhulka lala simayo oo aad moodo. Waxay ka hadlaan culimada markii meel dagaal la joogo oo jihaad lagu jiro oo meeshii gaaladii laga baxay iyo meyd muslimiinta soo saarto, dhulka lagu baabiyaa bay oran jireen culimadu, si gaaladii ayna u aragoo dee ayna muslimiinta u soo fagin qabrigoodii. Waxaa saas kale ay mooday sameeyaanoo waa ka hadalnay oo qubuurtii in la garto oo kor loo qaado ilaa qadar maxaan ku idhaahdaa ayna biyuhu gelaynin oo la calaamadiyo oo lasoo ziyaarto oo waxaasoo dhan waa la ogol yahay. Laakiin dhismayaasha hadda Soomaaliya iyo meelo badan ka jira oo qof waliba qabrigii aabi intuu kishashi meel soo qaato uu derbi maaragtay 3 mitir u dhiso, Meel walba qubuurihi aad moodo oo la ciriirayo, taas lama ogolo. Midaas intaasa uga baxaya. Midda sadaqada ah inay gaaraysa waa biitifaaqi lmuslimiin. Sadaqada waa nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray sadaqa in loo bixiyo. Saxaabadaa weydiisay hooyaday maxaa sadaqadan wax u bixiya, ma gaaraysaa? Waa gaaraysaa, u bixi. Marka sadaqada waxyaalaha hadal ku jira ma aha. Waalidka in wax loo sadaqeeyo, culimadaadi wax u sadaqeyso, khiyaartaadi wax u sadaqeyso, aswaajtii wax loo sadaqeeyo loo bixiyo hadday kaa horumareen, arrin aad iyo aad matluub ah weeye, waa arrin muhiima weeye, taas wax wari kama jiro. Hana loo bixiyo sadaqada waalidka iyo dadka kale oo kulle kuwa xaq leh. Masaladaasna intaas uga gudbayaa. Masaladii kale mid kalaa jirtaan qiyaasaya, arma intaas ii goysay haddaan dib la xusuusinin.
Waxaa
Daawada madow oo madaxa la marsado, timaha la mariyo lama ogolo. Weliba qofka hadduu ciro leeyahay iyo waxaas oo ciradii la zuuli la doorinayo waa laga digay, lamana ogolo. Qofka hadduu ciro leeyahayna dee lama ogolo, waaba la diiday oo in la dooriyo abuurka Ilaahay oo madow lagu dooriyo, dadkii been loo sheego. Ha la dooriyo waa la yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ninka la oran jiray Abi Quxaafe, Abubakar aabihiha, oo waxaa loo keenay madaxiisa aad u cadiyay, markaas war dooriye buu yidhi timahan, qayiruuhu wajanibu sawaad, wax madow ka dheeraada. Waa la rabaa in cilaan guduudan iyo waxyaala kale lagu dooriyo haddii cira jirto. Haddaan cira jirina dee qof isagaa tima madow ilaahay siiyo qurux badan, muxuu madaxa u madoobanaya, u madoobaayeen. Marka dabadaa madow yaan la marsanin madaxa, lama ogolo, wallahu aclam. Dadku dembiyada ay galaan qaybna kafaaray leeyihiin, qaybna kafaara ma leh, qayb waxyaalo kale ay leeyihiin in wixii lala yimaado. Kafaarana laguma haddaa ka samaysay oo ogeyd, adigoo ogeyn daawada in cirada la mariyo daawada madow aan la ogolayn, haddaa ogeyd, haddaad ogeyn waa dee qof cilmi darro iska isa ahaydna Ilaahay wuu ku cudurdaarayaa. Masaa'ilka iska qarsoon weeye oo dadku ayna wada ogaan karin.